Sheekh Cumar Cali Cabdulle, Sheekh Cabdirasaaq Aadan Macalim iyo Sheekh Cabdulfataax Axmed oo loo yaqaano Sheekh Shimbiro iyo weliba Sheekh Cabdulqaadir Xasan Axmed Kadle oo ka mid ah culimudiinka waaweyn ee Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka Hiiraan, maalmihii ugu dambeynay ku sugnaa magaalada Beledweyne, ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay qaar ka mid ah goobaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay ka wadaan howlaha baaxadda leh ee ka hortaga fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaana ay kula kulmeen qaar ka mid ah goobaha howlaha shaqo guddiga ay ka wadaan, gaar ahaan deegaanka Hilikiliyo, xubnaha guddiga oo horkacayo Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo injineerada wada howlaha shaqo ee biyo xireenka webiga Shabeelle halkaasi ka socda. Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey oo ka mid ah injineerada wada howlaha biyo xireenka ee ka socda gudaha magaalada iyo afaafka hore ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey howlaha biyo xireenka halkaasi ka socda.
Waxaan dhisaynaa meeshaan Hilikiliyo, waxaan ka dhisaynaa dike oo compacted clay ah, salkiisa uu yahay 10 mitir, dhirirkiisa uu yahay 1 kilomitir, heightkiisa uu yahay 2 kilomitir iyo bar. Meesha koreysana heightkiisa uu yahay 2 mitir iyo bar, meesha uu koreysana ballaceeda uu yahay 6 mitir. Marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan uga soo qabanay meelo badan oo magaalada ka mid ah.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa xubnaha culimudiinka kormeeray goobahaasi faahfaahin kooban ka siiyey howlaha biyo xireenada guddiga ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo inta goobood ay ka sameeyeen iyo weliba kuwa haatan ay ka socdaan howlaha biyo xireenka ay wadaan. Rajo wanaagsanna ka muujiyey in sanadkan ay si rasmi ugu guuleysan doonaan iskudaygooda ku aadan ka hortaga fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee saameysa magaalada Beledweyne.
Runtii annagu iskuday baan wadnaa, Ilaahay subxana watacaala ha noo fududeeyo waxqabadkeenna. In wax la qabto waxay ka wanaagsan tahay inaan wax la qaban. Marka iskudaygeenna waxaan rajo ka leenahay in Ilaahay subxana watacaala nagu guuleeyo. Halkan shaqada ka wadnaana waxa weye, sida injineerku sheegayba, halkan waa Hilikilyo beeska ugu weyn. Kan kalena waxaa la dhigayaa jiifta sidaanoo kaleeta in la dhigo halka la yidhaahdo Qooqane oo iyaduna 5 kilomitir ah, halka la yidhahdo Guri Caddo oo iyaduna ka shishayso dhinacaas kale oo kasii shishayso dhinaca Feerfeer xaggeeda ah. Saddexdaas markii laga soo gudbo, webiga dhinacyadiisana waa la xiray, sida Hoodley, beerta Reer Xaaji Muudaale, muxuu ahaa beerta Daa'uud, Xuseen Ibraahim beertiisa, adiga ilaa magaalada Hilaberdo kale. Dhinaca galbeedkoo kaleeto waa laga xiray meelo badan, ilaa sida kiliga Waraabaale oo asiga biyo badan ay hadda ku socdaan, biyahaasa hakiyo loo joogsaday, laakiin agagaarkiisa wax badanaa laga qabtay dhinacaas. Marka dhinacyada webiga uu dhibaatada ka wadana kolley injineera khibrad u lahaa joogo, kolley ka warbixin doona. Taasna waxaan jecelnahay inay wax weyn ka bedeli doonto.
Sheekh Cabdirasaaq Aadan Macalim iyo weliba Sheekh Cumar Cali Cabdulle oo ku hadlaya afka xubnaha culimudiinka kormeeray halka ay ka socdaan howlaha biyo-xireenka webiga Shabeelle ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya waxa ay ka aaminsanaayeen howlaha biyo-xireenka webiga Shabeelle ee wadaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ka hor inta aysan tegin goobaha biyo-xireenka ay ka wadaan guddiga iyo maanta ay soo arkeen howlaha baaxadda leh ee ka socda halkaasi, ugana mahad celiyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne dadaalka ay ugu jiraan ka hortaga fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee saameysa bulshada magaalada Beledweyne. Waxaanay fariin u direen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku abtirsata gobolka Hiiraan, oo ay ugu baaqeen ay ka qayb qaataan howlaha biyo-xireenka webiga Shabeelle. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Uma waxaan u mahad celinaynaa walaalaha runtii hawshan u heelan ee u taagan oo waqtigoodii iyo juhdigoodii iyo hantidoodii iyo maskaxdoodii ku bixinaya maslaxadan caamka ahoo ummaddii oo dhan maslaxad u ah. Waxyaabaha meesha ka socda maqal bay awal nagu ahaayeen runtii markan ka hor, laakiin waa laysa alkhabaru kalmucaayana, yacni waxa marka laguu sheego iyo waxa markaad dhaayaha saarto isku mid may aha. Mashruuca meeshan ka socda waa mashruuc ummadeed oo ma garanaysaa masaalixda caamka lagu ilaalinayo. Ilaalinta masaalixda caamka ahna way ka muhiimsan tahay maslaxad khaas ah oo markaa la dabagalo oo qofku uu ilaashado.
Marka shaqadaas oo walaalaha u istaagay, horta sheekhna waa u duceeyey, anna waa u ducaynayaa. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo, hawl loo baahnaa ayaa u istaagteen, ajirkiina Allaha badiyo. Qof kastoo muslim ah, ama ha ku noolaado Hiiraan ama meel kale ha ku noolaado, wuxuu ka mudan yahay walaalahan in hadduu wax ku taageeri karane oo xoolahana uu ku taageero.
Una duceeyo, taasuu ka mudan yahay.
Halkani waa afaafka hore ee deegaanka Hilikiliyo oo ka mid ah deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waana halka biyaha ugu badan ee xilliga fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ay ka soo baxaan, biyaha ugu badan ee saameeya magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Halkan iyo goobaha kale ee webiga Shabeelle oo fatahaadda uu ka sameeyey xilliyada fatahaadda uu sameeyo, waxaa maalmihii ugu dambeeyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay ka wadeen howlo biyo xireen ah oo lagaga hortegayo in fatahaad mar kale webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.